Gabadhan adduunyada ugu jeclahay. Gabadhan xaaskayga ma ahan, sidoo kale gabaraan shukaansada ma ahan.
Naa adaa intaa dhulka kaa taago waxaa soo xasuusanaya game dambe inaa qof in.
Reer TikTok waa yaabantihiin, laakiinse anigu ma yaabanin. Waxaa isleedihiin, Sundus maxaa ku dhacay?
Horta Jabra qorshaha uu ka damacsanaa Sundus Ayaale wuu u hirgalay, oo wuxuu rabay inuu gabadha miskiinta ah ee qabiilka iyo qurunka aqoonin uu dhex geliya qabiil, oo gabadhii miskiinta aheyd ee Soomaali weyn u dhexeysa maanta wuxuu ka dhigay dadka TikToka ka caytama.
Ani naag lahandheera ahay, hoteelaa deganahay, hal sana kusii dhawahay Soomaaliya intaa joogo, $500 hotel ku deganahay, cid iga bixinin, naag shaqaysata a ahay. Gurigaygii Malaysia saddex qol iyo fadhigiisa aa lacag ka shubaa $1000 enaya aasaa u fangareeya, aan kana 500 ka bixiya iyo 50 weliba. Saa i leedahay aan ku caawiya hadaart. Adaa waa maskiin oo caawinaad meelaha la fadhiye oo gaari marba qof xoolihiisa ku gadanaya. Maad shaqaysatid naaya? Shaqaysade, waa la shaqaystaaye. Aga tan dhididkeeda maashaa walaal.
Sundus ayaan la qof ka xanuunsan yahay oo dhibaataysan calaashaan hala caabiyo uu ka wadaasa u fahmaani. Marka haddana qof dhibaataysan oo la caawinaya ani game mala dheelayo, ma fahanteen?
Midada kale waxaa arkayay dhucushaan yar oo dhehayso, anoo haday caawinaad rabto caawinayo, anaa haday caawinaad rabto anaa caawinayo. Boqolaal adi camal oo kale ani soo caawiyo, fahmeysaa? Anaa leedahay anaa caawinayo. Naa adaa intaa dhulka kaa taago waxaa soo xasuusanaya game dambe inaa qof in la dheeli karin. Aad dhulka kaa taago aad isoo horfariisan kartid, kartidaas xataa aadan lahayn ay igu soo horfariisatid. Ani daalantaa kuleeyahay. Horta meel seex, anigana afka dheer haddaa igu soo taagtid waxa kugu dhaca waa iska jiraa ku dhihi lahaa. Afkaaga dheer hal tilaabo xataa ma iisoo furi kartid.
Maalmahan caajis baana dilay. Dagaalku waa dhugdee. Sundus Ayaanla iyo Luusiinu ka dhex qarxay kadib markay tiri Luusiina qof game soo hor fadhiisan kara ma jiro. Sundus baa loo ballamiyey. Iminka Sundus waa ta afka furatay markay Luusina tiri, "Adeer, anigu dee qof layguma kor cimaamadi kara," bay tiri. "Adeer, game ha, laakiin qof la dhibaato, yacni dhibaato haysato la cimaamadayo," way diiday. Sundusna waxay tiri, "Namaanay dhibaatay haysataa." Qoraal bay soo qortaa. Adeer, waxay tiri, "Madiido naag hooyooyinka cayda, anigu anaanba hor fadhiisanay, laakiin adeer, anigu hooyooyinkaan caawiya." Maalmahan oo dhan wax is uryaanu raadinayn, iskuma dhac. Maalmahan oo dhan wax saa isku leeyahay. Xataa heer waxaan gaadhay inaan video qolay qolka mii Cabdihuda Amuun ay saaranta lahayd, laba qof oo isqabi jiraba isku noqonayo, Alina Beerdoon waashad lasoo saaraysan, Alina u dira bal inuu hudo jaftaa, hudo u dirtidi, way jafi weyde. Ninkii ilka casa sharwa way soo jawaabi waaye. Wixiiba saasay isugu cakirmeen. Maxaa jiro dee? Dagaalku fool fool suutuu ahaan jiray maaha. Wax lagala dhacaya iminka kanaa noogu dhow oo fool tuwaji tuwaji Lusiina iyo ya Sundus ayaal isu jawaaba. Waanu rabnaa xaraabahaas, isku fogaanina uun isku.
Mala dheesho caawinaad iyo game qof dhibaataysan oo la caawinaya ani game mala dheelayo, ma fahanteen? Laakiin hala soo caawiyo kadib ani game waa dheelaya.
Cimaamad ma u baaniba hadda laga bilaabo. Naagta anii soo ag fadhiisan karta yaa waayaaba dhahooyaabe.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaad. Dagaal adaga wuxuu ka dhex qarxay Luusina iyo Sundus. Waxaan camal waa iska rabnay aniga mar hore. Maxaa isu dhaqso weyseen? Horta repostiye iyo commentiyin raaxada la iskaga qaado. Waa dagaalkan wuxuu kasoo bilowday ninkii Jabra ah. Horta marka koo bahasha qaldo wuxuu yiraahday Sundus waxaa ka xanuunsan cunugeeda. Luusina meeshaasee tubaraac ka heshay. Naag u baahan caawinaad seeb lagu balami karaa ay taagan tahayba. Adiga dhaga hadal. Qoftii Sundus ahaydna live ay soo furatay, ayadana way soo hanjabtay. Waxay tirahdaa, "Car game ii soo fadhiisay, aniga game maba u baahneenba in adeeraday igu qasbo iyo saan waaye." Iyo haddana Luusina mar labaad haddana live caadi ayada soo gashay oo hanjabtay oo dhahday, "Walaalayaalow, aniga qoftan waaba caawinaa, adiga jaas jaas camal ma fahanta." Adi baash way sii adkaatay. Waxaan sugnaba Sundus haddana jawaabteeda kala waay. Kolloy ma dheeli doonaan Sundus iyo Luusina gameka? Ma dheeli doonaan? Sidee kula tahay, walaalayaalow? Baashaan sii karkariya, baashaan sii karkariya, macaan waaye.
Naa adaa intaa dhulka kaa taago waxaa soo xasuusanaya game dambe inaa qof in.
Reer TikTok waa yaabantihiin, laakiinse anigu ma yaabanin. Waxaa isleedihiin, Sundus.
Maxaa ku dhacay? Ama maxay saa ula noqotay? Ama waagii Malaysia joogtay maxayse saa may ahaan jirin? Naarnaare noqotay, maxaa khaldanaa leedihin? Soomaan waxa khalda anaa inii sheegayo. Dadka Malaysia jooga haaf ee Sundus ayaa ka mid tahay. Waxaan ku haynay guryaha, waxaan ku siin jirnaa koodaa cuntooyinka talaagada ku jira, qudaar hadday noqoto qudaar fake eh, adiga wax lasoo bacramiyey. Markay Soomaaliya aadaysay waa la taliyey ayadii asxaabteeda kale. Waxaa idhi, war walaalayaalo, Soomaaliya ha aadinina, sababtoo ani waxaan ogaa dhibkaan inuu soo socdo. Dadkan cunto fresh hadday cunaan saanay noqonaa, wejiyadaanay la soo baxayaan. Wejiyadaas waxaa kamid yaa la soo baxay saaxiibkiisa Soomaali. Cunto fresh markuu afkiisa saaray waa kana naaru noqday. Wuxuu bilaabo cabsi cabsisiga Soomaali inta saan timihii iska xira. Waa la yaabantiin waxaas dhan. Ani waxaas dhan lama yaabani. Dadkan markay Maleeshiya joogeen cunto talaagada oo bacrimaysanaa la siin jiray, waa iska aamusnay, muuday ku jireen. Ani hadda inaan Soomaali imaadaan rabaabo.
Gabadhan adduunyada ugu jeclahay. Gabadhan xaaskayga ma ahan, sidoo kale gabaraan shukaansada ma ahan, sidoo kale gabar hooyada iyo aabahey ee dhaleen ma ahan. Hase yeeshee waxaan u xushmeeyaa sida aan u xushmeeyo gabadha aniga ila dhalatay. Gabadhan duco iyo habaar midna uma baahna, banaanka iskaga mara, iska dhaafa. Gabadhan waa gabar gabar dhaaftay, iska ammaangeliya. Maxaa kale?
Horta Soomaalidu way yaaban yihiin, khaasatan dadka Sundus ayaa la taageero oo fanska u ah. Waxay leeyihiin gabadhan way ay yani sidaa u noqotay markii ay kasoo tagtay Malaysia. Markii ay Malaysia kasoo tagtay Sundus maxay sidaa u noqotay ayay leeyihiin. Yacni waxaa la arkay gabadhii oo isbedeshay oo like lamid noqotay dadkii TikToka joogay. Hadda ka horna waan idiin sheegay, waxaa idin idhi TikToka qofkii taga waa u dhammaanaysaa. Yani meesha waa meel nooc kale ah, sida laisku caynaayo, sida laisku aflagaadeynaayo, waxyaabaha la isdhahaayo. Markaad aragto waxaa is leedahay meeshaan TikToka ah maba joogo qof yacni damiir leh. Qofkii tagana ayagaas unbuu lamid noqonayaa. Sundus maanta marka dhiiqadii iyo shirqoolkii uu Jabre la rabay ayuu faraha u geliyey, oo waataa maanta sidaa u caytamaysa oo waxay rabta sheegayso oo like ayadii Xuseen Oji waa isku mid. Hadda Xuseen Oji oo lagu yaqaanay caayda iyo waxyaabahaas iyo Sundus maanta isku meel bay taagan yihiin. Awal waxaan ku baranay, maasha Allah, gabardee YouTube-ka iska joogto, muuqaalo qurux badan oo like waxaasaan ku baranay. Sundusay waxaa la yidhi abaar way tegi, laakiin eenka ay reebaysa ayaa daran. Like dhibaato way imaana, waan laga baxaa, laakiin dhibaatadaas haddii ay ku bedesho oo qofka aad ahayd ay kaa bedesho, dabeecadahaada ay kaa bedesho, like waa xanuun. Marka dhibaatada way tegay, laakiin yaysan ku bedelin. Gabdhahan TikTok joogo, wiilasha TikTok joogo, dad saa u wanaagsan ma ahan. Aniga waxaa ku dhihi lahaa marka ka Cadnaan ahaan, ha ku dhex milmin dadkaas oo kale, ha noqonin. Gabar aan taageerno oo aan jecelnahay oo aan horumarkeeda iyo wanaageeda jecelnahay baa tahay. YouTube-ka Ilaahay meel fiican uu kaa gaarsiiyey, intaasi in ka badanna waa kula doonaynaa oo waa kula rabnaa inaad gaarto. Laakiin maalintii aad ku dayato Jabra iyo qeysqisi adi, like dadka TikTok jooga haddaad ku dayato, like wanaag meeshaas kaama soo raacayo. Marka waxaa ku leenahay, haddaan nahay dadka ku jecel ee taageera, anigu taageer number one ku ah. Waxaa ku dhihi lahaa marka TikToka ha ku milmin, TikToka ha ku biirin, iska baashaal, iska sacaadi u joog. Laakiin qabiil qabiil iyo landheera ahay iyo waxaas wax faa'iido soo kordhinayso horta ma jirto. Haddaa adiga ilama tahay, commentiga nagula wadaag wixii ra'yigaaga ah.